Horta gurigaa deganta se u yaallaa?
Guriga hal biyaanaan degana.
Hal biyaano ah? Laa ilaaha ila Allah. 50 biyaano anaa ku geeyaa, 50 biyaana ku dejaa. Ma fahantay?
Sheega arag meesha uu fadhiyaday.
Ma fahantay?
Yar.
War xafiis agaasima maahane, annaga waxaa ahaaday madaxweynaha annaga dayn naga qaatay iyo shaafta naga qaatay.
Halo.
Qurxoy.
Haa, qurxo.
Ewel runta iskama sheego. Laa ilaaha illa Allah. Ma
Hadda bilaabo. Armaanta kiya isoo waca walaa xabad shidana isoo wacayaan ka qabta xabadka maalinka soo barina waa. Halo.
Qurxoy.
Haa, qurxo.
War waa wiilka is soo barayseen, xaaladda ka waran bal.
War waa fiican, iska waran.
War waa okay. Horta adiga maxaa ka shaqeeyaa hay dhahday?
Xafiiska agaasimahan jooga.
Xafiiska agaasimaha ah?
Haa. Naag wax barataan ahaa ani moogdo.
Fiiri, adiga xayta xafiiska oo agaasimaha xaa la yidhaah, waxaas shaqa miya?
Haye.
War xafiis agaasima maahane, annaga waxaa ahaaday madaxweynaha annaga dayn naga qaatay iyo shaafta naga qaato. Horta gurigaa deganta se u yaallaa?
Guriga hal biyaanaan degana.
Hal biyaano ah? Laa ilaaha ila Allah. 50 biyaano anaa ku geeyaa, 50 biyaana ku dejaa. Waxaas xaa kafale.
Ar adiga jaa anfacaysa ninkan raadaya, adiga waa nin kale iyo qalmaba ani.
War waxaas ma jiraan adiga.
Haye, diyaar waaye, adaa ilaani. Saa gurigu way la degantahay qofka. Bismillaah, sug balan fiirshay.
Halow qurxay.
Hee.
Haa, aniga fiiri, anaa meel kasta ku dejaa adiga. Dabaq 50 biyaana anaa ku degsaayo, laba biyaano iyo saddex biyaano iyo waxaas annaga ku masaqa jaanaba adiga.
Kaas miyaa?
Ma fahantay?
Sheega arag meesha uu fadhiyaday.
Ma fahantay?
Yarow, noocaas maa taha?
Yaa.
Adiga miyaa noocaas maa taha?
Yaa.
Yaa.
Laa ilaaha
Meeshaasaa fadhisaa saani been ii sheegay.
Maya abaay, ani mihi, shaqa kuma lihi.
Naga tag.
Shaqa kuma lihi ani.
Maca salaam, maca salaam, waa kuu jeedaa xataa waa ku arkay.
Laa ilaaha ila Allah.
Bye bye.
Muhammadun rasuulullah.
Maca salaam, lixdan lambarooteedaan hayga soo wicin. Naga tag, faqiirka waaba nasiriya, waa faqiir faanaya.
Laa ilaaha ila Allah. Ceeboosaana walba guryaha islaameed waxaan la hoos fadhiisaa makane gurigaani ii deganeed. Ilaahay ceebta ha asturo. Yaa tan ewel runta iskama sheego. Laa ilaaha ila Allah. Maanan wax badan war warkayga xataa waa isku dadarsan yahay.